Lahaana ma arkayse Masar loogu diri lahaana, dee goobtii waa laga eriyey, Amiir baa bedelay. Marka hadda Amiir waxaa col la ah Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Madaale, oo shaqaalihii gobolka ay geysteen ayuu soo xaaqay. For that instance, marka garoonka Qaahira shaqaalihii oo tababarka workshopka u waday ayaa lagula qashqashaaday, waa lagu bahdalay, Masaari baa ku bahdashay. Ee macnihii warka sheegaya isagoo fiise bug a wada ayuu Masar dad ka dejiyey, garoonka lagu qabtay, waa been. Saacaddan aan kula hadlaayo garoonka Masar fiisadiisu waa on arrival. Baasaboorkaagaa qaadan, waxaad ka degaysaa garoonka, markaas kadib jug baa lagugu siinayaa. Waddamo waxaa jira hadda macnihii fiisooyinka on arrival ka dhigaya, markii hore laakiin inaad soo dalbatay ay ahayd. Marka Masar waqtilxaadirka kan waa on arrival. Fiisada waxaa weeye waxaa laga qaataa garoonka, ee inaad dalbatid uma baahnid fiisa inaad qaadatid. Marka fiise bug ah ayuu watay, garoonka lagula qabtay, waa been. Warka ma ku dhacay? Marka nimankaanaa u gediyey Xamse saaxiibadiisii, Mahad Salaad saaxiibadiisii iyo Madaale oo ay ishayaan, Amiir ayaa u bedelay. Laakiin bahdal baa la sameeyey oo meeshu waa Africa, haddana waa Carab. Madaalihii raggii uu la saaxiibka ahaa Masaarida intuu la hadlay, maadaama workshopka isaga uu soo dhameeyey, ayuu yidhi garoonka ha lagu qashqashaado. Horta qashqashaadda Amiir iyo bahdelka ku qabsaday garoonka Qaahira waa sidaasi, loona bedelay in ma arkayse yacni dad uu tahriibinayay. Warkaasi ma fahamteen? Annagu markaan sidaas u hadlayno Amiirna ma naqaano, Madaalana ma naqaano, Damuljadiidna isku koox waaye, macnihi mooryaan baan u naqaanaa, qarandumis baan u naqaanaa, ma arkayse, laakiin warka runtaan ka sheegaynaa. Marka brobagandada lagu furay meeshaasay ka timaaday Amiir, ee dad ma tahriibinaynin. Waxaa laga yaabaa dadka shacabka nadiifka ah qaarkood in lagu khalday maantay oo la yidhi Amiir oo dad tahriibinaya ayaa garoonka Qaahira lagu qabtay, kuwaana u rogay. Ama ma la bahdelay? Haa, garoonka Qaahira waa lagu bahdelay Amiir. Waay de maxay wataan dadka la wadaa? Shacab miya dadka la wadaa? Ama bassabort service ay wataan ama diplomatic on arrival ay ku qaataan fiisooyinka. Marka Amiirna waa diblomacy wataa Soomali, si kastoo Ingiriis uu yahay, laakiin diplomacy waay, bassabort diblomacy wataa. Isagu waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Shaqaalahana ugu yaraan service ay wataan oo shaqaalihii gobolka Banaadir hadday yihiin, waa shaqaalo dowladeed oo workshop macnihii Masar laga og yahay oo dabdamiska iyo booyadaha in lasoo baro iyo ma arkayse macnihii ambulesyada loogu talagalay waayo, la og yahay. Laakiin qorshihii hadde Madaaley isagaa isku haaya. Madaaley haddii meeshaan aan ka wareegay qorshahan macnihi workshopkana Masar aan ka soo dhameeyey oo tii Masar aan ahay, Amiirow, ugu yaraan shaqaalaha aniga aan rabay in lasoo qaado inaad soo qaaday ahayd waay. Shaqaalihii inaad burisid, kuwa adigu jaabkaaga aad ka keensatid inaad macnihi workshopka aad ka siisid Qaahira ma shaqaynayso, isbaaraan dhiganaya. Marka dhiiqadaas meeshaasay ka timaaday. Marka waxaan nahay ummad madaxdoodu sidaas u dhaqmaysa oo isku rikaataynaya waddamada shisheeye, shaqadii ummadda loo qaban lahaana qabiilaynaysa. That's a problem. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, madaxweynaha Soomaaliya miyaan ku hormarnaa mise Firdhiyaan ku hormarnaa? Kee jeceshihiin? Bal dooqa isiiya. Sirta waa xasaasi, aad bay u dhib badan tahay. Cawada waxaan ka baqayaa in Damuljadiid ay isoo habaaraan. Horta way oynayaan, anaa og warbixintan haddaan sii daayo, laakiin cabsida aan qabaa waxay tahay habaar iyo oohin inay isku kay daraan. Ha inkastoo daalimiin ay yihiin oo dadku ay dhibaateeyeen, habaarkoodaan ka baqaayaaba, macnihii ishooda inay isoo gaadho. Wallahi way ka naxayaan warkaan aan sheegayo caawo, wallaahi waa dhaartay, waysaa ii dhowran. Warkeen ku hormarnaa? Commentiga isiiya bal, ma Firdhiyaan ku hormarnaa mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka? Midkee jeceshiin, dhegaystayaal? Brobagandana maan hadde ogow, faylashaydii labadii mitir ayaa la dhigi doonaa. Wax beena inaan ku dara ma rabo, beenna wakti inaan ku bixiyo ma doonayo, briiskayga aakhira aan sii xumaysta. Ma Firdhiyaan ku bilownaa? Dee cod isiiya, mise beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahi hadda laba qofood waxay leeyihiin Firdhiye ku bilow.
Keen ku bilaabaa, Soomaalaay? Ma Firdhiyaan ku bilownaa mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka? Waxaan rabaa aftida dadka inaan ku shaqayno biidni illaahi baari, awoodda Ilaahay dartiis darteed. Waayahay, Xasan, Xasan, dadka Xasan ay u dhaarsan yihiin. Xasan casharkiisu wuu yaro dheer yahay. Haa, Xasan casharkiisu wuu yaro dheer yahay. Mise Xasan aan ku bil? Okay, Xasanaa badatay. Marka majority leaders minority waay. Dadka inta badan Xasan ha lagu bilaabay ay leeyihiin. Okay, warbixinta waxaan ku bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. War baa dambeeyey. Astakfirullah. War baa dambeeyey. Ahey, war baa dambeeyey. Wadnaha ha la gufaysto, Damuljadiidow, suunka ha la dhuuqsado. Hahey, macallinka lugeeya idinkaa yidhi waa dahab oo kale, waa bur yaroo dahab ah oo dhuunta kuu fadhiistay, mana la liqi karo, mana la tufi karo. Macnihii dahab inaad tuftaana ma ficna, liqidiina dhuuntuu fadhiyaa, si loo tuurana ma leh, si loo liqana ma leh. Madaxtooyada Soomaaliya anoonan is ammaanin, Soomaalidu waxay tidhahdeen rag ammaantii meershaa riya ismaalaa dhaama. Damuljadiidow, idinkaa yidhi macallinka lugeeya iyo jaamacadda SMC waa sidii macnihii bur dahab oo kale, macnihii cad yaroo dahab ah oo dhuunta kuu fadhiya, liqidna aan u roonayn, tufidna aan u roonayn. Macnihii warkiisana kama maaranno, haddana naxdin buu noo dhammeeyaa. Idinkaa yidhi, maadaama adinku aad dhahdeen, anigu sheegiddii baan leeyahay. Marka habaarkiinni fanna acuudu billaah. Awalba waxaan ku bilaabay bismillaahi wa kafaa. Ilaahay magaciisaa igu filan, kalaamkiisaa nagu filan, meeshaasaama qabsadayba. Marka waxna aad naga qaadaysaan, ishiinu ay naga qaadaysa male. Ha, idinkaa shacabka dayacayba. Hadda waad aragteen Muqdisho goofay noqotay, macnihi meelihii biyaha. Ha, NGO marka laami lagu dhiso kontraad waa noocaasi, dadka wax u digaaya male, dadaa ku dhammaaday. Ilaa hadda wax u hadlaaya ma aragteen. Finita la musica. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkeenna 15-ka bisha May 2025-ka waxaa loo soo diray fariin adag. Kambala laga sugayaa. Heestii maxay ahayd? Kambalay adaa i baday. Ha, Xasan isagaa yidhi Farmaajo Kambaluu noo wadaa. Annagoo ordayno oo rifrifan Kambalo Kambalaan tegi doonaa. Ilaahay hadalkiisi Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu Ilaahay u rumeeyey. Kambalay adaa i baday. War heestaasi ii toosiya nimayow, inkastoo maanta tiiraanyo ay haysto oo macnihii xaaladaydu macnihii geeri adag ay taabatay, laakiin haddana Kambala Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, sanooyin kadib afkiisa Ilaahay wuu u rumaynaya. Bal haddaba maanta taariikhda waa imisa? Maantay taariikhdu waa imisa, dhegaystayaal, daawadayaal? Ma 9 baa mise waa 10? Soomaalidu waxaan rabaa inay nala shaqeeyaan. Taariikhdu waa imisa maantay? 10-ka bisha waay. 10-ka bisha hadday tahay, 15-ka imisaa ka dhiman haddii Ilaahay uu ina gaarsiiyo? Naftu waa ammaane. 11 Axad, 12 Isniin, 13 Salaaso, 14 Arbaco, 15-ka bisha oo Khamiis ku beegan Xasan Sheekh Maxamuud Kambala laga sugayaa oo caasimadda waddanka Ugandha ah. Hadhowdii haddii la nool yahay cliibkan waxaan ku dhihi doonaa sheega dee marka ay Villa Soomaaliya ku soo qoraan madaxweynaha oo howl shaqo ugu tegay Kambala, haa, waxaasay dhihi doonaan. Laakiin hal siraan kuu sheega, saddex qodob baa macnihii hor yaalla, halna looga dhimi maayo, wax kaloo weeliyana ma jiro. Soomaalidu iyo siyaasiyiinta anigu hay ogaadaan, casharkana ha bartaano.
Saddex qodob baa miiska u saaran, tuugmana ma ahan. Last action, macnihii ficilkii ugu dambeeyey fursad loo siiya Xasan Sheekh Maxamuud waa safarkan. Dowladnimadii Soomaaliya, xukuumaddiisii fursaddii ugu dambeysay waa 15-ka. Lamana tuugaayo, baryana ma taallo. Saddex qodob ayaa miiska loo saarayaa. Qodobadaasna hadday miiska saaran yihiin, kadibna karbaashkii beesha caalamka inta dhiman ayaa lagu dhammaystirayaa, iyadoo hadda Maraykanka uu karbaashayba shalay. Xasan Sheekh Maxamuud saddexda qodob oo macnihii loo taagi doono isaga hadda wuu og yahay. Anigaas hadda idiin sheegaya wuu og yahay. Gmailka kuwa isaga la shaqeeya ee og qaarkood way ku dhiiran waayeen in ay macnihii kasii hadlaan. Laakiin Xasan 7dii bishii May, 7dii imisaa laga joogaa? Maanta waa 10 soomaan. Gadaal u noqo, Jimcihii 9 bay ahayd, Khamiis 8, Arbaco meeqay ahayd? 7 miya? 7dii bisha ayaa Gmail loogu soo diray warbixinta hadda aan kuu sheegayo. Wuu ka dheragsan yahay odaygu, wuu dawaqsan yahay. Kaninigii ayow madigay uu ku waashay, meel uu tala ka bilaabo ayuu la'yahay. Gmailkaasi waa kan dareenka geliyey Lafta Gareen inuu cararo. Marka sidaa awgeed qodobada macnihii waa kuu sheegi doonaa. Waxaa miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, iscasil. Sheekadii maaragtay hadda ka hor Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif ayaa Farmaajo isku dagaalay, Shariif Xasan oo guddoomiye baarlamaan ah iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne ah. Markaasaa markii Soomaali lagu heshiin waayey, waxaa la geeyey Kambala. Kambala marka la geeyey, heshiiska waxaa lagu dhameeyey.